سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد في الأولين، وصل على محمد في الآخرين، وصل على محمد في النبيين، صل على محمد في المرسلين، صل على محمد في ملئ على يوم الدين. Dhammaan halkan waxaan ku salaamayaa shacbiga deegaankananu joogno u dhashay ee dhallinyaro, hablayo, inamaba leh, duqayti leh, cuqaal leh, waxgarad leh, iyo dhammaan madaxda xisbiga Waddani ee uu hoggaaminayo guddoomiye Cabdiraxmaan oo ah musharaxa xisbiga iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa oo ah musharaxa ku-xigeenka xisbiga Waddani. Anuu wax idiin sheegi maayo, waad i garanaysaan, wax badan halkan idiiga sheegi maayo, hadalka horaa loo wada yidhi, kaambeynkuna wuu inoo dambeeyaa. Waxa ii muuqata maanta ilaa intaa aan deegaankaa aad ka soo jeeddaan aad u dhalateen soo marayay, ilaah baygooga ilmaa iga iman gaadhay, sida aad aad iyo aad ugu soo dhowayseen, aad ugu heelan tihiin ee idin dadamaqday dulamka aad tirsanaysaan. Baashaa dhammeeye wuxuu yidhi, kolkuu Baasha hadlayey wuxuu yidhi Kulmiya waa xisbu shaydaan. Waa runtiisa, Kulmiya waa xisbu shaydaan, ay naga naar, acuudu billahi min ashaytaan dhaha. Xisbiga Waddanina waa xisbullaah, xisbullaahi hum almuflixuun. Ilaahay waxaad inoo baridaan inuu inoo hiiliyo, uu guusha siiyo xisbiga Waddani iyo hoggaankiisa, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, musharaxiinta xisbiga Waddani Cabdiraxmaan iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa, in Ilaahay siiyo guusha. Taa Ilaahay inoo weyddiiya. Waxaad ogaataan halka qola dhaar ka sugaysa, innagu dhaar ma sugayna, Ilaaha bixiye, gaal iyo muslimba boqora ayaynu weyddiisanaynaa inuu inagu guuleeyo. Waxay taasi keeni doontaa hashii maandeeqay Somaliland oo dhammi maali jirtay, soo maaha? Ee gobolka Saaxil ee Somaliland oo dhan mid walba tidhi naaskaaga ka jaq, annaguna aanu noqonno kuwa raaca oo wixii ka soo hadha bal aannu xaadxaadhanno. Hadday taasi tagtay, kii soo celinaya maanta waa kan, soo maaha? Ilaahay haynagu guulay, innagu cidna caayi mayno. Dharaar dhaweyd waan hadlaya, waxaan u hadlaya waxa weeyaan marba inta laynoo joojiyuun baynuu joojinaynaa, sow saa iskuma ogin? Haddii si asluubla laynoola hadlo, si asluub laynuu hadlaynaa. Haddii si asluubla laynoola hadli waayo, quruurado dildilaacay bay ku jiraan, xataa quruurado ay ku jiraan isma haysato. Carruurta hadday quruurux ku tuurto wuu daadanaya. Marka waxaan leeyahay, waxaa halkan laga cabanaya, halkan farriin waxaan uga dirayaa ciidamada biliiska oon in badan soo xukumaya oon la shaqaynaya. Marka hore ciidamada biliiska waan hambalyaynayaa, waa ciidamo wanaagsan, waa ciidamo heegan u ah nabadgelyada waddanka oo habeen iyo maalinba u soo jeeda. Lagama waayo mid ku milma arrimaha socdee doorashooyinka, taasina waa khalad. Waxaa la doonayaa inuu shuruucda ilaaliyo. Ka ku milmo waxaad ogaataa mid walba sida kuwadii iminka aad sheegayseen, Ilaahay inuu guusha Cabdiraxmaan siin doono uu noo qoran yahay, uu suuqa isagoo kabala lugayn doono kii sharci darro ku dhaqma. Aroortaad arki doontaan ka shaqada biliiska sida wanaagsan iyo nabadgelyada ay noogu gaajoonayaan qabta, waynu ku hambalyaynaynaa, darajaana lagu siinaya. Sharciga haddaynu ka gudubno, ka inagu soo dabaalo waynu ku mahadinaynaa, waynanu u mahadnaqaynaa. Kuwa ka xadgudbaa maxaynu nidhaahnaa? Tallaabada ugu adag baynu ka qaadaynaa, waana arki doonaan. Waxaan leeyahay isbeddelkiiyo laydhu aad bay u fudud tahay. Gobolka Saaxil iyo gobolka Gabiley waa labada meelooda hadday kacaan guusha keena. Gabilayna saasay u hiranaysaa, gobolkii Saaxilla wuu hiranayaa. Kulmiyaa yaabay waxaan meesha socdaa. Markaa maanta waa inoo guul. Maxaynu Cabdiraxmaan Ilaahay u barinaa? Isagaa bixiye, innagu ma bixinee. Ilaahaynu ka dhiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ku hoggaamiya caddaalad, ee qabyaaladda waynu oggol laho, ree hebel baynu wadannahay. Qabyaaladda goormaynu sidaynu ugu dhaqmaynaa? Sida Ilaahay sheega baynu ugu dhaqmaynaa. Oo waa maxay? Waxaynu isu nahay baynu ku ogaanaynaa, waxa xun waynu iskaga reebaynaa, ka kalaynu wada dhalanay wanaaggiiyo xaqaynu kula dhaqmaynaa. Ma tirtiraynaa qabyaaladda xun baynu tirtiraynaa, sow maaha? Qabyaaladda xume ha dhacdo, ha dhacdo. Ilaahay guusha ha siiya xisbiga Waddani. Sharka iyo aafada iyo sixiroolayaasha iyo balaayada Kulmiyana Allah inaga badbaadiyo, Allah inaga badbaadiyo, Allah inaga badbaadiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.